Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, caawa saq dhexe ayaa loo guureeyey. Weliba waxaa la sheegayaa in ilo sirdoon oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ay sameeyeen waxa inaba caadi ahayn. Weliba tallaabo aysan ku fikiraynin madaxtooyada Soomaaliya ayay ku dhaqaaqeen. Ciidan mucaaradka ka amar qaatana waxaa la sheegayaa bara control oo ka agdhowaa guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ciidan joogay oo dowladda federaalka Soomaaliya dhigtay in ay rasaas kooban ay ku rideen. Laakiin maxaa dhacay? Barnaamijkan ayaanu, saaxiib ayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyo xubno kale oo saraakiil ah oo dhinaca kalena uu ku jiro Aadan Dheere oo ah ninka taliyaha u ah ciidanka gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxay amar ah oo ay bixiyeen oo la og yahay ilaa iyo had? Dagaal miyaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, mise jawiga caasimadda waa mid safe ah oo la isku haleyn karo? Maxaase laga og yahay ilaa iyo had hub aruursiga ay wadaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda? Oo ma waxaa jira isku biratumasho colaadeed, maadaama wadahadaladii ay ku soo dhammaadeen guuldarro iyo sidoo kale fashil? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha saaxiibadiisa ah maxay go'aan ah oo ay isla qaateen ilaa iyo wakhtigan haddii mucaaradku ay isku dayaan in ay cabsi markaasi geliyaan shacabka caasimadda, dhinaca kalena ay xabad ay markaasi soo ridaan oo qoryo ay markaasi soo hormariyaan ama ciidamo ay markaasi dagaal ay caasimadda si guud ay ka abaabulaan? Waxaan eegaynaa waxa markaasi soconaya ee kaa qarsoon ee daaha gadaashiisa ka jira. Soo dhowo, muuqaalka kan laagray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la sheegayaa in mucaaradka Soomaaliya uu yidhi haddii ay isku dayaan in ay dagaal ka ridaan caasimadda oo ay la diriraan ciidamada dowladda Soomaaliya, cashar lama ilaabaana ha loo dhigo, weliba mid ka daran midkii 3dii Juun loo dhigay oo far waaweyn waxaa loogu meeriyey, ayuu leeyahay. Xitaa waxaa ii dhow, buu yidhi, oo ehel iyo qaraabo aanu nahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, isagana haddiiba la dili kara ha la dilo oo ha laga takhalluso, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan habeenkii dagaalku soconayay 3dii bishii Juun taleefanada ayuu dansaday. Waxa uu yidhi markii dagaalka uu dhammaado ha liiga kiciyo hurdada. Kadibna waa seexday oo weliba waxa uu yidhi iyadoo lasoo afjaray mucaaradka intiisa kale oo Shariif iyo waxa uula jeeday Kheyre oo ayaga oo jeebeysan oo katiinadaysan oo bahdilan oo ciidanku ay wadaan, markii ay dhacdo arrintaas kadib ha liiga soo kiciyo, buu yidhi, oo arrintaasi arrin farxadda leh maadaama ay tahay halii maqalsiiyo. Saraakiil oo aada ugu dhow ayuuna amar siiyey oo Aadan Dheere uu ugu horaya, taliyaha ciidamada gaarka ah ee Villa Soomaaliya mushaaraadka markaasi ka qaata ee loogu talagalay mucaaradka in ay markaasi jajuubaan, handadaan, la dagaalamaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xogta aanu helayno waxa ay tilmaamaysaa isla markaasina ay sheegaysaa hadda marka in uu rabo in mucaaradka Soomaaliya dhibaato markaasi la gaarsiiyo, weliba dagaal haddii ay noqoto, xitaa hub culus iyo sidoo kale jugta culus iyo madaafiic iyo sidoo kale hoobiyayaal lagu garaaco, oo markaasi haddiiba ayagu laga joogi la'yahay oo laga nasan la'yahay. Hadda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda wadahadalla ayaa u soconayay, wadahadalladiina fashil bay kusoo dhammaadeen iyo sidoo kale natiijo la'aan. Haddana waxa keliya ee la sugi kara waxa weeye dagaal inuu dhaco oo caasimaddu ay martigelisa mar kale mucaarad iyo sidoo kale dowlad is haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga mucaarad buu soo ahaan jiray. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale isaga wixii ay isla soo mareen ayaa la ogsoon yahay, isla markaasina la dareensan yahay. Ninka kan oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu magacaabo waxaa la socotaan isla markaasina aada ogsoontihiinba in xilligii Farmaajo talada dalka hayay uu lahaa: "Farmaajo, ka soo baxa Villa Soomaaliya, Farmaajo na dhaaf, war nin waxaa tahay beesha Daarood u dhashay, annagaa kaa tira badan oo Hawiye ahebe, deegaankaana nagama xigtid oo xitaa nagulama dagaalami kartid, adigoo nabad qaba oo majahaagu ay caafimaad qabaan ka soo baxa Villa Soomaaliya." Intii Farmaajo markii dhegihiisa lagu dhibciyey, muuqaaladii loo daaray, waa argagaxay. Kadibna waxau yidhi: "Diyaar baan ahay oo waa isdhiibaya." Hadda marka Xasan waxuu leeyahay: "Goofkan waa goofkeygii, cidda halkan deganna waa reerkeygii, cid meeshaan igaga awood badnaan kartana ma jirta," ayuu leeyahay, oo waxaa joogaa hal ama goob aan waxa ku leeyahay xaniyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii runta loo sheego, deegaankan Muqdisho la yidhaahdo ma degana isaga. Markii hawiyanimo laga soo tago, beesha Waceysle uu ka dhashay Ceeldheer iyo Masagawaa iyo halkaas bay degtaa. Waxa uu isku haystaa marka sidii Ceeldheer oo kale inuu ku sugan yahay dabcan, taas oo dhinaca kalena ah arrin uu iska dhaadhiciyo madaxweynaha, isla markaasina la sheegayaba in ay tahay been markaasi inuu ku jiro oo uu iska dhaadhiciyo wax aan jirinba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda xaaladda ayaa ku xun. Weliba waxaa la sheegayaa dhinaca kale in uu filayo dagaal kaga yimaado dhinaca mucaaradka. Mucaaradkaas waxa ay doonayaan madaxweynaha inay gaadaan oo ay dhabarka ka toogtaan. Markii uu tago furinta dagaalka, Cadalana uu dego kadib, bay rabaan Muqdisho inay dagaal ka ridaan oo yidhahdaan: "Adigoo Xasan Sheekh xitaa halkaa ma soo aadi kartid oo Muqdisho ma imaan kartid." Taas oo dhinaca kalena ah arrin dhibaatadeeda leh oo cawaaqibka ka dhalan kara ee aan la sii saadaalin karin. Wax walba oo soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa in xaaladda hadda ay u eg tahay mid dagaal mahurto ah, oo mucaaradkii iyo dowladdii haddii bay kala dhaqaaqeen, oo fadhiyadii la isaga kacay, oo xubnihii beesha caalamka gacanta ka taageen labada dhinac inay wada hadalsiiyaan oo xal ay gaaraan? Waxaa la leeyahay xabad ayaa dambeyn doonta. Ilaahay ha naga badbaadiya ayaan leenahay. Dadka caasimadda ku noolna waa u wada duceynaynaa. Waxaan leenahay kuwii nabad ku wada jooga Allah idinka dhigo. Soo dhowo mar kale, muuqaalka la garay sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada, bartaan kusoo biir haddii aad ku cusub tahay, muuqaalkanna ila daawo daawade.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maareeyaha, maareey ku-xigeenka, maareey ku-xigeenada iyo la taliyayaasha wasaaradda iyo qeybta mediaha intaba waxaad ku salaamantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, sabti wanaagsan. Farxad gaar ah ayay ii tahay in maanta aan soo booqdo dekedda, gaar ahaan qeybta muxuu ahaa maareeyaha oo runtii howl adag ka socota. Waa u guda gali doonaa waxqabadkiina iyo sida isbeddelka uu ka jiro inaad waxqabadkaasi u beddeshaan ama aad u tarjuntaan in shacabka la gaarsiiyo waxqabadka dowladda. Laakiin waxaan aad kugu ammaanayaa maareeyada iyo tiirarka kula shaqeeyaba sida runtii aad uga soo dhalaasheen howsha uu qaranka idin igmaday. Weliba inta dulman minority hadda waxa ah waa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanka dowladda dhexdeeda markii loo fiiriyo oo u baahan cid aabba u noqoto, cid walaal u noqoto u baahan. Waa kaaga mahad celinayaa in Amal iyo Salma in ay garabkaada yihiin oo garabkaada ay kasoo muuqdaan oo xafiiska waxa waaye ay ka mid yihiin, weliba qeyb fiican ay ka hayaan. Waana rajeynayaa in muxuu ahaa intaasi iyo ka badan fursado inay helaan. Midda labaad waxay tahay, runtii dowladda wax fara badan ayay qabataa, laakiin waxay ku xiran tahay mas-uulka hadba xafiiskaasi jooga suu u fahansan yahay waxqabadkiisa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu wax badan qabto, haddana shacabka aysan arkin, dowladda aysan arkin. Ujeedka warbaahinta loo sameeyeyna waxay tahay waxqabadkaasi dadka inay gudbiyaan, dowladda inay u gudbiso shacabka, because shacabka waa taxpayers waxay bixiyaan canshuuray bixiyaan. Waxay rabaan waxay canshuurta ku bixiyeen, hadday amni tahay iyo haddii adeegyo guud ay tahay, inay arkaan, ay yidhaahdaan: "Wixii aan bixinay dowladda waxbay ku qabatay." Waxa weye hadday dhanka amniga tahayna waa aragnaa inay wax qabteen, hadday dhanka kale muxuu ahaa adeegyada tahayna inay arkaan. Marka waa kaaga mahad celinaya. Runtii way ka duwan tahay sanadihii hore intaadan adig ka imaanina iyo hadda, aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Inaad muuqato, aada muuqataan idinka iyo waxqabadkiinaba waa wax runtii aan wada aragno. One of the things oo runtii aad ku ammaanan tahay waxaa weeyaan, inta badan afkeyga aniga maareeya ma qabto, ambassador uu qabtaa, Ambassador Maxamed Cali Americo. Marna waxa weeyaan magacaada wuu horeeyey. Magacaada waxa horeysiina waxa weeyaan wixii Kenya aad kasoo qabatay buddhiga aad u ahayd safaaraddii Soomaaliya, oo ilaa iyo hadda mar kastaba aan tagno la yiraahdo: "Waagii Ambassador Maxamed Cali America waxaas la sameeyey, waagii Ambassador Cali America wax la sameeyey." Qofka waxaa la rabaa inuu legacygaas ka tago.
Oo uusan manduur ama perspective oo dhaqaale inuusan xukunkii ka raadin, xukunka uu ka raadin inuu legacy ka tago, basma uu ka tago, berito waxa waaye lagu xuso, la yidhaahdo waxaan irthi waaye ama dhaxal waaye uu qofkan uga tegay qarankii iyo shacabkii uga tegay. Sidoo kale halkaasi keliya ma ahe, markaad banaanka joogtayna like other oppositions maadan ahayn oo inta meel iska istaagaan dowladnimadii curdanka ahaa eedeeya, caaya, shakhsiyadeeya, qabiileeya, kooxeeya maadan ahayn. Waxaad ku dartay inaad dhanka academica aad u leexatay oo buugaag aad qortay, buuggiina aad ilaa iyo Canada, muxuu ahaa, iyo Kenya iyo South Africa, meelo fara badan waxa weeye bugaagtaada laga akhrisanayo. Kaas waaye marka the real, muxuu ahaa, dhaxala. Waxa kale kuu dheer oo somehow aan iska aan homogeneous aan ka wadanahay, aniga xilka iyo aniga waxaan aaminsanahay aniga inaan weynahay oo xilka uu iga yar yahay. Dad waxaa jira xilka uu ka weyn yahay oo kibir iyo duqyaan iyo ka qaada, laakiin xilka waa inuu humble kaa dhigaa oo adigana aadan wax dulminin, kuwa kaa hooseeyana aysan wax dulminin oo hoostaadan wax lagu dulminin. Aad soo dhawaysato dadka, wixii horena aadan la dagaalamin oo aad wax ku dul dhisto adoo ka faa'iidaysanayo khibradooda. Kii dee markaasi waxa waaye nebiga uu yiri "Kullukum tadkhuluuna aljannata ila man aba", jannada wada gelaysaan qofkii diida ma ah. Asxaabtan ay ku yidhahdeen "Waman yaaba yaa rasuul Allah?" Marka yaa diidayo jannada? Marka nabigana waxa waaye uu sheegay qofkii igu caasiya inuu naarta galayo oo Ilaahay ku caasiya. Qofkii dee iska caasi garoobo oo shaqo aan diyaar u ahayn oo corruption ka shaqeynayo, oo commitment aanan lahayn, oo waxa weeyaan misabuse muxuu ku sameynayo shaqadii, qofkaasoo kale waa gar xukunkaa sheega in laga qaado xukunka islaamiga. Marka waa kaaga mahad celinaya in waxaasoo dhan adoo wato inaad halkan timid, aad very humble u tahay dadkii, waxa waaye garabkaada waxa waaye aad ku wadato. Waxyaabaha ugu daran ee dadka dhibo waxa weeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dad ay magacaabi karaan. Markay ku magacaabayaan waxa waaye wixii iga hooseeyo adaa iiga mas'uul ah waa meeshaas. Marka dadka qaarkoodana waa keligooda oo wax raad ah ay ka tagaan xataa berita ma lahan, warqad ba Allah ka dhigtay, because mararka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay wixii shakhsi ahaan u arkaan oo aysan u arkin wax qaran uu leeyahay oo documentiskaas inuusan asaga lahayn, webpagekaas oo .gov inuusan asaga lahayn, hanti qaran ay tahay. Marka waxaan dareemayaa sida maanta maaray ku-xigeenadaada, meediyahaada, la taliyayaashaada ay kula fadhiyaan, macnaha ay tahay ila ogaada nin walbo shaqadan qaranka u hayno, waxa xafiiska ka socdo ila ogaada, waxaan aniga malihi, waa wada leenahay waa macnaha. Marka saas darteeda berito xataa adiga haddaad tagto systemkii institutionkii ma saameynayo, dadkii waxay ogaanayaan dad xog ogaal ah. Laakiin meelaha qaarkood waxaa jiro in safiir maanta uu mas'uul qaabilo, beritana mas'uul ku-xigeen uu qaabilo, labadiina hal institution ay ka tirsan yihiin, labadiina aysan is ogeen oo laba warbixin waxa waaye kala dhiibaan, taasoo disaster ah. Laakiin markii dadka ay xafiiska oo dhan kor ilaa iyo hoos hal dowlad, hal institution, hal maamul la wada yahay, waxay tilmaamaysaa biseylka dowladnimada. By the way, aniga waxaa ila socdo la taliyaha arrimaha dalxiiska Yaasir iyo la taliyaheega arrimaha caalamiga ah Doctor Cabdilcasiis Jeelaani iyo chief protocolkeyga. Marka waxyaabahaas ayagan kaga dambeynayna oo fasaluu ahla dikri ah inay arkaan, kadib muxuu ahaa qiimeeyaan, talooyin ka keenaan, kadibna aan isla ambaqaadno. Dalka waxaa laga soo galaa waa saddex meel oo mar kastaba anaga dal aan gelayno xaggee ku imaanaysaa la yidhaahdaa, ma diyaarada ku imaanaysaa, ma markabaa ku imaanaysaa, ma dhulkaa ka imaanaysaa. Indhaheena inta badan marka waxay ku jeedaan ay dowladda iyo dadkaba la barteen burburkii kadib in garoonkaas laga soo galo. Laakiin waa new era waxa hadda aad runtii aragtida hadda aad nala wadaagayso aad samaynayso oo ah in baddana dadka soo gala ay jiraan, weliba lagu soo dhaweeyo in dalkii gudihiisa ay soo jiraan, iyaga ay leeyihiin muxuu dalkii nabad inay ka jirtaan maqalna, inaan booqana rabnaa. Taasi waxay bixinaysaa message cad oo ah dadka cabsigelinayo ee leh waxaa waddankaana la qabsanaa, hebelaa baxaayo, hebelaa mishaar goostay, hebelaa xagga ka noqday, muxuu Midooda Africa baxaayo, dalkiiya burburaayo, waxyaabahaas. Ciidan aan ku kalsoonnahay oo qaran oo Soomaaliyeed ayaan leenahay dalka ku filan. Nimankii argagixisada waxa weeyaan jab xoogan ayaa loo geeyey. Maanta amnigeena annaga waxa weeyaan waa ku filannahay.
In dadkii ajaanibta ahaa ay soo yidhaahdaan, "Waxaan rabnaa inaan dalkii markaan imaano dalxiiskii aan qayb ka noqono," waa kusoo dhaweynaynaa. Weliba annagoo mas-uuliina horkaceeno inuu amniga sax yahay, waxa weeyaan inaan tusno. Marka dalxiisayaasha halkan ku imaanayo, hadday yihiin kuwa saacado joogaya iyo hadday yihiin kuwa maalmo joogayaba oo dhankan badda waxa weeyaan kasoo galayo, dalka faa'iido badan ay uleeyihiin. Midda koowaad oo messagekii ama dhambaalkii in dalkii amniga uu yahay waa messageka labaad oo dalkii inay wax soo gelinayaan, dhaqaalaha kobciisa ay qayb ka noqonayaan. Qofka markuu soo galo wax buu gadanaya, wuxuu gadanaya muwaadinkuu galaya, muwaadinkii taxation uu bixinaya, qofkaas canshuur ku imaanaya. Marka waxaasoo dhan waa wax runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rajeynayaa from now on inaan waxa weeyaan si dhow aan u wada shaqeyno oo commitmentigeena haddaba waxa waayaan waa kula joogaan tiimka warbaahinta, waana kula shaqeeyaan. Waxaan rajeynaynaa wada shaqeyntaas inay xoogsato, page cusub oo dhankan kale oo ay furto, sidoo kale dhinacyo badan aan ka shaqeyn karna inaad waxa weye ay furato. Weliba waxaan rajeynaynaa in aan kuu soo dirno warbaahinta caalamiga ah inay ku yimaadaan, AFP iyo Jazeera iyo BBC. Waxay u baahan yihiin waxay mujtamaca u gudbiyaan. Waan rajeynaynaa dekedan iyo taariikhdeeda iyo waxay soo martay, waxay maanta tahay iyo waxay berita hiigsanaysaba intaba in sharaxaad guda laga siiyo. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsannahay Nuur Saciid Tahliil, waxa weeyaan waa dhaxal ka mid ah dhaxalka warbaahinta qaranka oo aabihiisa qaranka u geeriyooday, Saciid Tahliil, Allah u naxariistay, iyo Maxamed Uthama oo uu ka mid yahay ragga social media runtii aada ugu muuqda inay kula jiraan. Waxay ay astaan u tahay dadka macnaha leh ee nuxur kale inaad muxuu ahaa isu keenayso halkan. Waxaan idin rajeynayaa in aad howshiina Ilaahay idinla garab galo, intaan ka badan aad dalka u qaban doontaan. Dekedan ma ahe sida kumeel gaarka hadda loo joogo, dekeda gale markii la gaarana waxaan rajeynaynaa in Ilaahay waxa weeyaan uu idinka dhigo kuwa sababtu ah hawshana sii wada, inuu Ilaahay idinka dhigo, maadaama aad inta yar aad joogteen ee sanadka wax weyn runtii la taaban karo aad qabateen. Mar kale waa idin mahad celinayaa dhammaan inaad waxa weeyaan xafiiskan aniga iyo tiimkeygii wasaaraddaba si heer sare ah noogu soo dhaweysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.